Wariyayaasha dadka wareysta, dadka la wareysanayo, haddii aanad diyaar u ahayn hadallada qaarkood in aad ka jawaabto, ha ka jawaabin. Waxaa jira marka ay ku wareysanayaan inay hadal kuu dhexgelinayaan, hadalkaas oo laga yaabo ama shaqsiyadaada inaad hadhowto ka qoomamayso inaad ka jawaabto, amaba wax dub kuugu soo noqonaya hadhowto ay ahaato. Marka hore waxay kugu soo gelayaan bulshadaynu wacdigelinaynaa, arrimahaynu iska wareysanaynaa, just keliya haataa waxaan ku weydiinayaa uun meeshaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii iyo haddii ama aad heesaa tahay amba aad qof kale, yacni wixii aad markaa ay kugu soo waceen inay kugu yimaadaan bay kuleeyihiin wacdigelin ayaynu samaynaynaa oo dadkeenaynu wacdigelinaynaa. Dabadeetana sidaasay kugu soo gelayaan. Kabacdina waxay ku weydiinayaan hadallo aan munaasib ahayn, amba way kuu hoosgelinayaanba iyagoo markaa amba dad afka kuu gelinaya amba wax shaqsiyadaada arrin waxyeelaya ay doonayaan inaad ka jawaabto. Ka fiirsada marka laydinka qaadayo waraysiga hadallada aad bixinaysaan. Aniga hadda ka hor malaha shan wariye way la soo xidhiidheen, waan ka diiday shantaba. Shantaba waan ka diiday. Maxaa yeelay wariyayaashan Soomaaliyeed 95% iskuulba umay aadin waxay kaa wareysanayaan, laysanba uma haystaanba, waxbarashaba umay aadin wareysigan ay bixinayaan. Marka u horeyso qofkan ku wareysanaya ma yahay qof oo wariye ah oo real wariye ah? Iskuulkuu kasoo baxay xaggay ahayd? Halkuu laysanka ka qaatay? Halkuu wariye ka ahaan jiray? Mise codkiisa unbuu u bogay ama codkeeday u bogtay oo dabeedna sidaa daraaddeed unbay isaga soo gashay baraha bulshada amba isaga soo galay baraha bulshada? Ha laga taxadaro arrinkaas. Dadka la wareysanayo baan la hadlayaa, dadka ama la wareysan doono ayaan la hadlayaa. Dadkoo dhamina isku wada mid maaha. Haddaad og tahay qofkan inuu khibrad leeyahay, aniga hadda ka hor VOA-da, BBC-da, maxaan ku idhahdaa, Universal, dee dadkaa la yaqaano way i wareysteen, soomaad garanin. Laakiin dad kale oo shan qofa baan ka diiday inaan waraysi siiyo. Marka ka taxadara hadallada ay idin weydiinayaan. Hadday naftiina ku xad, waxaad arkaysaa dadka qaar la wareysanayo ood aragtid qofkani inuu qofka ku xadgudbayo, haddana weli usii fadhiya meeshii oo hadaladii kasii jawaabaya ama u qoslaya. No, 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 no. Telefoonkaaga adaa iskale ama kabaradda aad ka hadlaysid adaa iskale, waad damin kartaa, waanad uga kici kartaa meesha haddaad u bogi weydo waraysiga uu kaa qaadayo qofkaasi, amba haweeney ha noqoto amba nin ha noqdo. Waa arrin loo baahan yahay. Dad badan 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 baan arkay oo markay waraysiga bixinayaan waxyaabo khalada ama dad kale afka loo gelinayaba, ummad kale oo lagu jeedinayo. Marka arrinkaasi waa arrin loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano xaqiiqada dhabta ana, maadaama aan halkan anigu wacdigelin kasoo daayo oo aan ka hadlo maskaxdii dunida. Waa in wixii ii muuqda markaa aan hal iyo laba ka idhaahdo iyo inta uu Ilaahay iga fahansiiyaba. Ku seexda oo kusoo toosa. Wariyayaashana waxaa loo baahan yahay inaydan codkiina un u bogini iyo inta yara laydin daawanayo un u bogini. Yacni qofka bili aadankaa hadalla dhaawacaya ha ku odhanina idinkuna, ama ay hadhow qofkaasi uu ka qoomamayn doono, uu odhan doono, "Maxaan qofkaa wareysiga u siiyey?" So arrinku sidaas weeyaan. Saasaad ula soconaysaan, saasaynu iskula soconaynaa. Isla socosho wanaagsan. Ilaa iyo hadda haddaad nala soo gaadhay halkan daawashada videogan, haddii aanu channelku subscribe ku ahayn, subscribe noo saar, like noo saar, share noo samee. Qoraalkaaguna waa noo muhiim, wixii tala iyo tusaale ah iyo wixii dhaliila intaba. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Guulaysta.